48-dii saacee lasoo dhaafay guriga uu Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho waxaa buux dhaafiyey xubno saameyn leh oo ka tirsan siyaasiyiin Soomaaliyeed, kuwaas oo beri garab iyo gaashaan u ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilawareedyo aan goordhow la hadalnay ayaa waxay tilmaamayaan in kulamadii ugu dambeeyey ee ka dhacay Villa Soomaaliya ilaa iyo sidoo kale guriga Farmaajo ay isku mid ahaayeen. Xogta la helayahay waxay tilmaamaysaa in madaxweynihii sagaalaad uu kordhiyo kulamada uu la yeelanayo madaxda qaar, kuwaasoo la sheegay in ay hadda fariin cad u tahay cid walba oo doonaysa in ay Madaxweyne Farmaajo kula tartanto xilka madaxweynaha Soomaaliya. Sarkaal sare oo qariye magaciisa ayaa yidhi: Villa Soomaaliya kulamada ka dhacaya iyo kuwa ka dhacaya guriga uu Farmaajo ka degan yahay waa isku mid, sababtoo ah waxaadba moodaa Farmaajo inuu weli madaxweynihii yahay, taas oo uu sheegay inay layaab ku noqotay shaqaalaha madaxtooyada oo ay arkayaan qof ku sugnaa guriga Farmaajo oo filada ku sugan iyo qof filada ku sugan oo guriga Farmaajo ku sugan. Toddobaadkii lasoo dhaafay, haddaad xasuusataan daawadayaal, waxaan idiin sheegay in Villa Soomaaliya ay culays weyn oo ku soo kordhay ay u aragto imaatinka Farmaajo ee magaalada Muqdisho. Taas ayaa lasoo werinayaa inay hadda sababtay in la arki karo isku dhacyo dhinac walba ah oo la sheegay inay xaaladda god kale ku sii ridi karaan. Si walbaba ha ahaatee, arrimahan waxay ku tusinayaan in xaaladuhu ay yihiin kuwo u damb ama xaaladuhu ay yihiin kuwo aanan cago badan ku taagnayn, taasoo la sheegay in Villa Soomaaliyana laftirkeedu ay garowsan tahay oo ay og tahay xaajooyinka halkaasi ka jira. Xubno sarsare oo ka mid a maamulka Villa Soomaaliya waxay tilmaameen in ay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo rabta in laba xisbi ay ku biirto. Guddiga doorashooyinkana hore wuu u sheegay, yacni xisbi tusaale ahaan Nabad iyo Nolol qof ku biiray kuma biiri kara haddana xisbiga GSP, taasoo la sheegay in labada xisbi ee Nabad iyo Nolol iyo kan GSP hadda tartan xoogle uu ka dhexeeyo. Sidaas si lamid a dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa iyana u kala dhudhuumanaya guriga uu Farmaajo degan yahay iyo Villa Soomaaliya, taasoo la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn uga carooday. Villa Soomaaliya iyadu waxay rabtaa inay cadaadis saarto mucaaradka, laakiin taasi suurtogeli mayso. In laysmucaaradana waa sunno siyaasadeed, dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka ayaana si weyn u qeexaya qofku wuxuu xaqa u leeyahay. Villa Soomaaliya hadda waxaa lasoo werinayaa inay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah oo la sheegay inay xaaladda uga sii dari karaan, taasoo la sheegay haddii ay dhacdo in ay caqabad ku tahay jiritaanka dowladnimada. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa sidaas si lamida la dareemay culaysyo dhinac walba ah oo ka imaanaya dhinaca Villa Soomaaliya, taasoo la sheegay in madaxweynihii sagaalaad uu og yahay in wax aan fiicnayn ay ka soo socdaan dhinaca Villa Soomaaliya. Waxay ku soo kordho waynu arki doonaa. Markana wararka laga helaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan in xiisado colaadeed laga soo warinayo meelo ka mid a gobolka Sanaag. Xogaha iyo wararka laga helayo magaalada Ceerigaabo ayaa waxay tilmaamayaan in saacadihii lasoo dhaafay si weyn loo dareemay culaysyo kala duwan oo ka imaanaya dhinaca Somaliland. Boqolaal ciidamo ah oo ah kuwa militari ah ayaa lagu daabulaya gudaha magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada, halkaasoo la sheegay in si weyn looga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Laba sargaal oo ka tirsan militariga Somaliland waxay tilmaameen inay weerar culus ku qaadi doonaan ciidanka Waqooyi Bari ee ku sugan magaalada Ceerigaabo haddii ciidanka Waqooyi Bari ay isku dayaan inay qashqashaadaan amniga iyo xasiloonida halkaa ka jirta. Sargaal sare wuxuu tilmaamay in toddobaadyadii lasoo dhaafay sidaas oo kale ay la dareen noqdeen shacab la sheegay in lagu dhibaateeyey bannaanka magaalada Ceerigaabo, taas oo maamulka Waqooyi Bari uu iska fogeeyey. Waqooyi Barina waxay sheegeen in waxaan ay yihiin marmarsiiyo xal loogu raadinayo weerar, taas oo ay sheegeen inaysan iyagu raali ka ahayn. Si walbaba ha ahaatee, xaaladaha halkaa ka jira waa kuwo colaadeed, waa kuwo dhiilo leh, waa kuwo aan wanaagsaneyn, waana kuwo xaaladda dab ku sii shidi kara, taas oo la sheegay in haddii aan xal deg dega laga gaarin ay noqon doonto xaajadu hal bacaad lagu lisay oo aysan waxba laga qaban karin. Laakiin dadka arrimaha la socda waxay leeyihiin waa in si deg dega xal looga gaaraa qodobadaasi sidii heshiis rasmiga loo dhexdhigi lahaa beelaha walaalaha ah. Somaliland iyo Waqooyi Bari Ceergaabo ayay isku hayaan, laakiin hadda waxaa lasoo werinayaa in colaaddu ay ku sii fidayso meelo horle oo ka tirsan gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag, halkaasoo la sheegay in dhacdooyinno kala duwan oo aan u wanaagsaneyn shacabka Soomaaliyeed laga soo warinayo.
Mid ka mid a saraakiisha beesha Warsangeli ayaa ismaan dhaafay. Kadib kii Warsangeli ayaa xabaddii wuxuu ku riday askarigii kale. Askari kale marka wuxuu daba taagnaa Mahad Cambaashe. Xabaddii lasoo riday ayaa Mahad Cambaashe marka sartay, kadib askariga u gudubtay. Askariga yani xilligaas waa uu badbaaday. Hadda marka warka la yaab kale ee la helaya wuxuu yahay, ninka falka geystay ama xabaddu kasa uga baxsato ama kam ha uga baxdo ama isagu ha geystay, horta bal in inta lasoo qabto la wareysto oo sharciga la horgeeyo soo mahayn. Beeshii Warsangeli ninkii magaalada xalay way ka saareen. Xiisad ay culus ayaana taagan. Saacad walbana waxaa laga cabsi qabaa inay gooda isdaraan beesha Warsangeli iyo sidaas si lamida beesha ciidamada Mahad Cambaashe. Xiisaddu halkaas ayay taagan tahay. Odayaal isxilqaamay oo dhinacyada kala duwan ah ayaa lasoo warinayaa inay garta galeen si bal arrinta wax looga qabto. Laakiin xogahan helayna waxay tilmaamayaan in xaajadu wallaahi hadda ay marayso meel aada halis u ah, mar walbana laga cabsi qabo dagaalla inay halkaasi ka dhacaan haddii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan uusan amar ku bixin in lasoo dhiibo ninka falka geystay. Xaajadu waxay noqon doontaa meel aan waxba laga qaban karin. Yani waxay noqon doontaa in ay isku dhacaan, isku dhac inuu yimaado oo xabaddu halkaa ay ka bilaabato. Laakiin si walbaba ha ahaatee, hadda wararkan helayna waxay tilmaamayaan in saacadba saacadda ka dambeysa xiisadu ay jiraan. Mahad Cambaashana isaga lagu qanciyey in ninkaasi lasoo qabanayo, weliba sargaalkii ciidanka hogaaminaya lasoo qaban doono. Laakiin haddaad eegtid nin siday wax ku socdaan, Warsangeliga iyo Mahad Cambaashe isma qaadanayaan. Markaan saas ku leeyahay, Mahad Cambaashe wuxuu rabaa Ceergaabo in amnigeeda isaga looga dambeeyo. Warsangeliguna waxay leeyahay, ninkan waa nin Dhulbahantaa, berri kamana iswareejin karaa, Dhulbahantaa u gacangelin kara magaalada, yaana laku hadlaynin. Suldaan Siciid iyo madaxweyne Deni iyo madaxweyne Ciru waxay ku qanacsan yihiin in Mahad Cambaashe amniga magaalada looga dambeeyo. Sababta waxay aaminsan yihiin ninkan in iyaga yahay, iyagoo uu wax u qabanayo, iyagoo uu wax la qabanayo, uusan khiyaameyn, saasna ninka odayga loogu cumaamado. Laakiin hadda xaajooyinka hadda yeeraya waxay leeyihiin wax walba ayaa isbedeli kara oo waxbaa la arki karaa in ay isku dhacaan Mahad Cambaashe. Waa arki doonaa iyadana halkay bal xaajadu ku dambeyso. Qodobkeena ugu dambeeyana, suldaanka guud ee beesha Ciise ayaa lasoo warinayaa in uu bixiyey amar ah in la weeraro ciidanka Somaliland. Dabcan warkan waa la filayey, warkan waa la filayey, sababtoo ah dhowrkii bil ee lasoo dhaafay ama dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay beesha Ciise cadaadiisa la saaray. Canaan badan baa waxay ka timid dibadda oo laleeyahay suldaanku ha is caddeeyo, ma Somaliland ayuu la jiraa mise beesha Ciise? Xeerkii buugga Ciise waa lasoo bandhigi laayahay. Xaajooyinku way isbedelayaan, laakiin hadda xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in beesha Ciise ay go-aan qaadan doonaan. Go-aankaasi dabcan wuxuu noqon doonaa waynu arki doonaa, laakiin amarka dagaalka uu bixiyey waa mid halisa oo saameyntiisa leh. Wuxuu kusoo kordha weynaa wararkeena dambe ee soo dhawaada.